Maanta oo ay ahayd maalintii u dambeysay ee ololaha wacdaraha iyo dhoolotuska xisbiga Kulmiye ee talada waddanka haya ayaa kusoo gabagabeeyey magaalada Burco isu soo bax ballaadhan oo shacabku ku muujinayeen cududooda taageero. Mawjado dad ah ayaa si weyn u mashquuliyey wadooyinka iyo shaariciyada Burco, kuwaas oo ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku dhawaaqayay halkuldhigyo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Waxaanay hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka. Dadweynaha reer Burco oo aan u kala hadhin maalinta gunaanadka ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyada magaalada Burco oo wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed kala qayb galeen shacabka. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka, fanaaniinta Burco ee Star Band iyo Hal Abuuro ayaa dadweynaha ku dhiirigelinayay heeso iyo ciyaaro loogu talagalay maalinta weyn ee xisbiga Kulmiye. Burco maanta maalinta u dambaysa ee Kulmiye waxay muujisay cudud iyo awood taageero lixaad leh. Gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Bin, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Xinife, qurbajoog, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida iyo marti sharaf kale ayaa si weyn uga mahad celiyey shacabka Burco, waxaanay u soo jeediyeen in 13-ka Noofembar codka Kulmiye siyaana.
Noofembar bay inoo noqonaysaa iyo mar labaad iyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeena Kulmiye ee soo baxa ee ku soo baxa codka ugu badan ku soo baxa. Waar inaanay naga tartami karaynin xisbiyadan way calas tahay ayaa muujiseen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaan noo haray maalinta 13 Noofembar oo aan isleeyahay maalintaana afkaabay kala jiidi doonaan xisbiyada nala tartamaya.
Waxaa leeyahay shacbi weynaha gobolka Togdheer iyo shacweynaha dhammaan meel kastaa sheega Kulmiye, waxaa hantiyeen oo xaqiijiseen ku soo laabashada kursiga madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi. Ducadiina waxay noqonaysaa inaad ku guulaysataan kursiga 13-ka Noofembar oo aad fartiina ku ridaysaan. Farta si wanaagsan ugu rida, qalinka hala leemaleemanina, barta loogu talagalay, barta loogu talagalay isku talagalbasaa ugu dhigaysaan barta loogu talagalay.
Xisbiga Kulmiye taageeradiisa waxaynu insha Allahu tacaala ku wacyigelinaynaa inuu ku hobsado codkiisa insha Allahu tacaala goobta loogu talagalay, kaarkiisana ilaashado. Maanta waxa weeye maalin weyn, Burco dhoolatus weyn bay samaysay. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye ha guulayso.
Kulmiye u codayn mayno, Kulmiyaynu isu ognahay. Codkeenu waxa weeyaan nambarka 10aad iyo nambarka labaad, sidaasaynu isu ognahay. Guul insha Allah.
Reer Burco waxaan leeyahay, marka aad codaynaysaan ama aad doonaysaan inaad meesha aad tagtaan ee qofka keliya aad taal sanduuqa tagto, xariiqdu halkay taallo, xariiqda xariiqaha Kulmiye ee midna uu yahay xisbiga Kulmiye ee Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ka sharaxan yahay, midna uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, yo idinka khaldamin.
Doonaynaa kuna haysano buclayadan waxaan ugu jirnaa inaan gaadho nimankii Somaliland inay gudubtanay gacanku sheegeen guddiyada adduunyada shiraakaan inoo qire. Waxaan idin leeyahay codka kuubsada, lambar 2-ga iyo lambar 10-ka kuubsada.
Muuse Biixi Cabdi insha Allah wuu inoo soo baxaya, guushuna waa Kulmiye.
Waxaan idinku codsanayaa inaad mar saddexaad codka siisaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku suntan yahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maya asaw iskaag mawjadaha Kulmiye iskaag Burco wata, Burco wata.
Ayaamaha weerar baa socda, kaadhadhkiiba weerar ku socdaa, kaadhadhkiiba dadka lagu gurayaa, kaadhadhkiiba waxaa leeyahay waa lagaa iibsanaya, marka wax laga siisanaya ma garanayo. Kaadhadhka waa la gurayaa, waa la daadinayaa. Waa kaadhadhka taageerayaasha xisbiga Kulmiye weeyaan. Kaadhadhkiina adkaysta,
Qofkaad aragtaan ee idin weydiiya, soo sheego ciidanka booliska u soo sheega oo dowladda u soo sheega oo soo wargeliya oo ka digtoonaada oo isaga diga oo dadka uga diga. La yidhi xillis baa wuxuu ku yidhi niman ciidana oo soo gurmaday